Isbitaal ku yaala dalka Uganda ayaa la sheegay in haweeney ama dumar jirtay 35 sano, taasi oy xanuun isku dareentay, isbitaal ayayna tagtay. Isbitaalkii dabadeetana waxaa la yiri waxaad qabtaa cudurka HIV AIDS-ka la yiraahdo. Sanadka markaasi wuxuu ahaa 2011-kii. 2011-kii ilaa iyo 2017-kii ayay isticmaalaysay daawada ka hortaga cudurkaasi HIV AIDS-ka oo loo yaqaano ARVs. Ilaa iyo 6 sano ayay isticmaalaysay daawadan. 6 sano ka bacdi waxay isku aragtay in jirkeedii uu isbedelay gebi ahaanba. Jirkeeday ku aragtay inuu nooca ama kalarka jaalaha loo yaqaano isku aragtay. Isbitaalka ayay dib ugu laabatay 2011-kii. Markii cudurkan lagu arkay, positive la dhahay, waxay markiida curadkeeda ugu horeeyay ayay dhalaysay ama uur ay dabcan ayay dhalaysay. 2017-kii markay dib ugu laabatay, calaamadahan faraha badan ay isku aragtay, waxaa lagu yiri isbitaalka ay dib ugu laabatay, kii marka hore dhahday positive ayaa tahay, cudurkan ayaad qabtaa, ayay ku laabatay, dib ugu laabatay. Dabadeetana waxaa la yiri negative ayaa tahay, cudur weligaa cudurkan weligaa kuguma dhicin. 6 sano ayay isticmaalaysay daawada ARVS ka loo yaqaano ka hortaga ama lagu daaweeyo cudurka HIV AIDS-ka. Maamadaas ayaa hadda doonaysa inay hesho cadaalad. Isbitaalka ayayna dacweysay, cadaalad ayayna ka sugaysaa. Bogga saddexaad ee People's Daily magazinekan ayaa wax walba wuxuu soo daabacaa waxyaabaha ugu layaabka badan ee dunida ka dhaca intooda badan. Halkaasi haddaan People's Daily ugu soo laabto, markaana waxaan kusoo laabanaynaa barnaamijka arrimaha Kenya. Qodobka hore ah barnaamijka arrimaha Kenya, sidaan horey ba idin kugu sheegay subaxan, waxaa waaye Raila Amolo Odinga oo maalinka saddexaad ku sugnaa gobolka xeebta ee dalkani Kenya. Talow muxuu sheegay? Musharax madaxweynaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Odinga u ballan qaaday in mudnaan siini doono soo noleynta dhaqaalaha ismaamulka Mombasa haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee bisha soo socoto. Isagoo galabta ka hadlay xaafadda Kangeleni ee Mombasa maalintii afaraad ee ololaha Azimio ee gobolka xeebta, Raila ayaa sheegay in maamulkiisi uu ku soo celin doono adeega dekada Mombasa, islamarkaana uu si deg deg ah ula socon doono howlgelinta aagga dhaqaalaha gaarka ee Dongo Kundu. Raila ayaa sidoo kale wacad ku maray inuu soo afjari doono musuq maasuqa, islamarkaana uu hagaajin doono shuruucda socdaalka si loo soo jiito maalgashadayaasha ajnabiga ah, hoosna loo dhigo qiimaha korontada si loo fududeeyo ganacsiga. Raila ayaa ku baaqay in loo codayo dhammaan siyaasiyiinta ku tartamaya xisbiga ODM ugu tartamaya jagooyinka doorashada, maadaama uu yahay isaga hogaamiyaha xisbiga ODM. Dhanka kale, musharax madaxweyne ku-xigeenka Raila, Martha Karua, ayaa sheegtay in dhammaan shacabka Kenyaanka ay si rasmi loogu adeegi doono haddii ay doorashada ku guuleystaan. Raila Amolo Odinga iyo xulufadiisa siyaasadeed oo shalay ku sugnaa countiga Mombasa, halkaasi oo ololo siyaasadeed ay ka wadeen, ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan 100-ka maalimood oo ugu horeysa hadday ku guuleystaan hogaanka ugu sarreeya dalkani Kenya, ay shaqo abuur halkaasi ka bilaabi doonaan, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey dhagiisa William Ruto, ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya, inuu ka dambeeyey in xeebta ama port-ka Mombaasa loo soo wareejiyo countiga Naivasha, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey uu muran badan uu ka taagan yahay. Waxaan ku hormaraynaa Raila Amolo Odinga iyo xulafadiisa siyaasadeed shalay mar ay ku sugnaayeen countiga Mombasa.
Sega katika Mvita constituency, si William Ruto alikuja hapa akaweka mkutano kichochoroni, akasema ati yeye tarehe 9 akichaguliwa atarudisha bandari? Si mulimsikia? Nataka niwaulize, alioondoa hii bandari wa kwanza alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Nataka niwaulize, baina ya Ruto na Raila Odinga, nani mwaminifu, nani mrongo?
Iko changamoto ya bandari. Bandari lazima ivume tena, lakini mkumbuke tuko na bandari Lamu, tuko na Ziwa Victoria. Hiyo miradi yote itaanza, na sio lazima moja ikianza igandamize ingine. Tutachunga kila eneo kuona hakuna uchumi umegandamizwa, hakuna kazi zimepotea.
Hapa shida kubwa zaidi kwanza ni ukosefu ya kazi, sivyo? Sivyo?
Pili ni gharama ya maisha. Bei ya maisha iko juu sana. Bei ya unga iko juu, sio? Bei ya unga iko juu, bei ya mafuta, bei ya sukari. Tumesema ndani ya siku 100 gharama ya maisha itarudi chini. Vision 2030 ambayo ilikuwa kuinua Kenya kutoka hali ya ufukara mpaka kwa hali ya utajiri by 2030. Lakini hizi miradi zilikuwa natakana ziende sambamba. Hii SGR ilikuwa inatoka hapa Mombasa, Nairobi, Kisumu mpaka Kampala. Alafu hapa Mombasa vile vile tulikuwa na tujenge hapa Dongo Kundu a special economic zone, pale ambayo viwanda zinajengwa hapo, ambayo itatoa ajira kwa vijana na watu wengi zaidi.
Mimi sina maneno. Mnavyojua, wengi wenu ni watu wanaofanya vibarua, na mimi nikiwa mwakilishi wenu, nikiwa mwakilishi wenu, tunataka kulainisha
Waa tahay, kuwaasi waxay ahayn Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Xasan Cali Joho, mar ay ku sugnaayeen countiga Mombasa, halkaasoo ololahooda siyaasadeed ay geeyeen. Isbahaysiga Azimio la Umoja ayaa maalinka afaraad joogay countiga Mombasa ama gobolka xeebta ku wareegaya, halkaasi ololahooda siyaasadeed ay u geeyeen, ajendahooda siyaasadeedna halkaas ay kaga gadayeen shacabka ku dhaqan halkaasi. Waxayna sheegeen inay dhaqaalaha iyo shaqo abuur ay u suubin doonaan countiga Mombasa mar hadday ku guuleystaan doorashada guud 100kii maalin oo ugu horeyso. Hogaanka sare ee dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, hadduu ku guuleysto, wuxuu ballan qaaday in arrinta muranka badan dhalisay ee portka Mombasa, taasi oo loo wareejiyey countiyada Kisumu iyo dabcan ayiraada Naivasha, halkaasi ay kasoo wareejin doonaan, ay dib ugu soo celin doonaan countiga Mombasa. Raila Amolo Odinga haddii aan halkaasi kaga soo laabto, markaani Kalonzo Musyoka soo bax siyaasadeed ku qabtay isna countiga Kiambu iyo Embu. Hogaamiyaha xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka, ayaa ololaha siyaasadeed ee isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Alliance ismaamulka Embu halkaasi uu shacabka ugu warbixiyey sababta u go'aansaday inuu taageero Raila Amolo Odinga markii saddexaad. Kalonzo ayaa shacabka gobolka bariga ugu baaqay inay u codeeyaan Raila Odinga. Senatarkii hore yaraada dabcan Embu, Leni Gifuti, ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in Azimio One Kenya Alliance soo dhisi doonto dowladda xigto. Wakiilada dumarka ee Murang'a, Sabina Chege, ayaa shacabka Embu u baaqday inay taageerto Raila Amolo Odinga, iyadoo sheegtay in dowladda Azimio iyo dalka ka hirgelin doonto waxbarasho bilaash ah. Isbahaysiga Azimio ayaa shacabka kula hadlay suuqa Mwea iyo Kiritiri ee deegaanka koonfurta Mbeere ee Makengi iyo magaalada Embu, magaalada anyirada dabcan magaalada Embu ee deegaanka Manyatta. Kalonzo Musyoka iyo qaar ka mid ah xulufada siyaasadeed ee isbahaysiga Azimio la Umoja ayaa mar shalay ay ku sugnaayeen countiga Embu, halkaasay shacabka kula hadlayeen, waxayna ka warbixiyeen ama ka dhawaajiyeen ee hoosta ka xariiqeen in ay isbahaysiga Azimio ama dowladda Azimio ay dowlad wanaagsan oo fiican oo waxqabad leh ay soo dhisi doonaan haddii ay ku guuleystaan. Markani codka Kalonzo Musyoka iyo Sabina Chege markay ku sugnaayeen countiga Embu.
If I was deputy president, I would resign na kusema tutaonana mundu kwa mundu. But you cannot, unatumia the same taxpayers' money, unakalia kimambavu, unamtusi rais wako, hamuelewani, inaonekana kama mambo ya utoto. Thika is very important to the economy of this country. Tuseme ukweli. Ukweli usemwe usisemwe? Kwa hivyo mimi, vile watu wa Kilifi wamefanya, Kilifi County, as na administration ya governor wa Kilifi iko Kilifi Town, lakini County Assembly ya Kilifi hukutana Malindi. My proposal, therefore, can you think that Governor Nyoro will continue to operate from Kiambu, but the County Assembly of Kiambu County meets in Thika? Hiyo ni proposal yangu. Huwezi, you can't wish away the importance of Thika.
Mtoto ukisomesha apate shada ya law, unampatia wheelbarrow akimaliza.
Kazi ni kazi. Kijana akisoma digrii anapata daktari, unampatia wheelbarrow, unamwambia kazi ni kazi. Kuna mama anasomesha mtoto wake, anamfikishia huko ndio ampatie wheelbarrow. Si kila mzazi anasomesha na anataka mtoto atimize ndoto yake, aweze kuwa ile kitu anataka, si ndio? Hata yule ako na wheelbarrow angetaka awe na gari.
Kitu imefanya mimi mwenyewe niseme hata kwetu Murang'a sisimami kiti, kwa sababu nataka haki katika hii nchi ya Kenya. Na mumeona watu ambao wakisukumwa, wakiona kama wameendelea kupoteza kura, wanaanza makasiriko. Wamama hai, wamama hai. Kuna mtu aliambia mheshimiwa ambaye ni waziri, na yeye anatafuta kiti cha urais, anasema ati yeye hachapangi wamama, lakini tabia zake tunazijua. Huyo ni mtu wa kupiga watu makofi. Mumemsikia alisema karibu apige rais wa nchi makofi. Akapatana Waziri Matiang'i, karibu ampige makofi. Tena Waziri Wamalwa ndio huyo. Sasa niwaulize, kama anataka kuchapa kofi rais ambaye ameshikilia wadhifa wakati, anataka kuchapa kofi rais ambaye ameshikilia wadhifa.
Kuwaasi waxay isbahaysiga xisbigan yiraahda dabcan Wiper oo ka tirsan isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya Alliance uu hor socday ama uu hogaaminayay madaxa isbahaysiga OKA Kalonzo Musyoka maray halka.